Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada sharafta leh, agaasimayaasha, wasiir ku-xigeenada, hay-adaha caalamiga, UN-ta, international NGOska, UNDP ninka madaxda ka ah halkan, kasoo qaybgalayaasha sharafta leh, aqoon-yahanada, injineerada, waan idin salaamaya gidigii. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa ajiibkana noo ajiibteen carwadan aan ku magacaabnay bandhig cilmiyeedka tamarta Somaliland. Mahad gaar waxaan u celinaya madaxweyne ku-xigeenka waqtigiisa qaaliga ah inuu halkan noogu yimaado, inala furo, inala daahfuro bandhigan ugu horreeyey noociisa ee dalka laga sameeyo. Waxaan mahadnaq gaar u celinayaa madaxa UNDP, Mr Stephen, oo really qayb libaax ka qaatay maalgelinta carwadan aanu samaynay, qaybta ugu weyn ka qaatay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya UNDP. Waxaa isweydiin leh, carwadan ama bandhig cilmiyaadkan maxaa looga jeeda, ujeedadeedu waa maxay? Waxaanu really bandhigan aan u dhignay, bandhig cilmiyaadkan tamarta lagu gorfeynayo oo muddo 3 cashaa soconaya, in aynu hoosta ka xaqiiqno ahamiyadda ay leedahay tamartu dalka Somaliland u leedahay iyo sidii aynu maalinka maanta qorshooyin uga qaadan lahayn u horumarino. Waxaan kaloo aan uga jeednaa inaynu miisaano ama daraaseyno halka maanta tamarta dalku joogto, meesha aynu u soconno, aynu rabno inaynu gaadhno, caqabaadka ina hor yaalla, inaynu xuluul iyo tallaabooyin aynu ku gaadhno meelaha aynu doonayno inaynu higsano, inaynu ka soo saarno tallaabooyin iyo talooyin inaynu ka soo saarno markaynu halkan ku gurfano qadiyadan, sidaynu ugu horumarin lahayn tamar la awoodi karo oo jaban oo sarreysa, nooceedu aada u sarreeyo, oo aadamaha dalka ku nool uu moogtay uu iibsan karo, aynu warshadeyn ka samays aynu warshade aynu ka samaysan karno, aynu kari karno inaynu iibsan karno. Waxyaabaha really aan really rabno oo aan uga jeednaa forumkan waxaa ka mid ah inaynu dib u eegno muxuu ahaa siyaasadda ay dalku ka leeyahay qadiyadda energy-ga la yidhaha ama tamarta, inaynu markaa tallaabooyin ama plans ama qorshooyin ka soo saarno sidaynu horumarin lahayn. Tallaabooyinka really ugu khaasatan aan rabno in halkan ka soo baxaan waxa weeye sidii loo dhimi lahaa dhuxusha aynu dhirta ee aynu shidanno oo dhibaato weyn dalkeena ku haysa, baaqna dowladdu ay ka soo saarto shirkan gudihiisa, oo insha Allahu madaxweyne ku-xigeenku baaqa inoo sheegi doono ku saabsan qadiyadda dhuxusha. Waxyaabaha rabaa aanu inaan really jeclay inuu ka soo baxo shirkan oo 3 casho socon doona waxa weeye in laga soo saaro diraasad taama oo gorfaynaysa tamarta Somaliland, tallaabooyin iyo talooyin cadcadna ay ka soo baxaan sidaynu u horumarin lahayn. Baaqaasna waan sheegay, madaxweyne ku-xigeenku uu ku dhawaaqi doono insha Allahu ee ku saabsan dhuxusha. Waxaa si faahfaahin ugu geli doona qadiyadda dhuxusho dhibaato weyn dalkan ku haysa wasiirka deegaanka Shukri Cali Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, oo intii muddadii gaabnayd ay mas-uuliyadda haysay runtii aan really tallaabooyin waaweyn ay ka qaaday, juhdi weynna ay ka gashay qadiyadda dhuxusha si wax looga qaban lahaa. Aada iyo aad baan muxuusa wasiirka u ammaanayaa, aada iyo aadna waxaan markaa inaa xaasisaa. Waxaa kaloo muxuu ahaayey aynu doonaynaa inaynu magaranaysaa daraasooyin, daraasadahan magaranaysaa kaga hadlo, waraaqo badan oo lasoo bandhigo, sidaynu magaranaysaa meel walba tamarta ku saabsan taabanaysaba inaynu magaranaysaa gurfeyno oo daraasayno haddii Ilahay ka dhigayo. Dalkeena sidaynu ula soconno, muddo 22 sannadood ayaynu imika haysanay. Markaynu la soo noqonay gobnimadeynu la soo noqonay, jaranjooyin badan ayaynu soo marray hore marka aynu ku jiray dagaalkii xorriyadoonka, nabadeynta, dib u dhiskii, inaynu dowlad iyo haykal dowladeed samaysano, inaynu democracy aynu la jaan qaadno, geedi socodka dimuqraadiga aynu really meel iska dhigno, hagaajino. Hadda dalkeenu maanta wuxuu taagan yahay jaranjaradii horumarka. Horumarka yani dalle ma gaari karo haddii aanu tamar jaban oo sarreysa, heerkeedu sarreeya aanu haysan. Sidaynu ula soconno, waxaan tamarta la yidhaahaa dowr weyn ayay ka qaadaa nolosha aadamaha ka qaadataa.
Dalalka horumarkiisana ay ka qaadataa. Markaynu ka hadlayno tamar, runtii waxaan jeclahay bal inaan soo dul taago tamartan. Waxaynu ka hadlaynaa waa maxay tamarta? Waxaynu ka hadlaynaa tamar la yidhaahaa. Tamarta waxa weeye dhuxusha aynu shidanayna waa tamar, xaabada aynu shidanayna waa tamar, oo waxa weeye waxbay inoo karinaysaa. LPG dan aynu rabno inaynu ku bedelay liquid petroleum gasku waa tamar. Muxuu ahaayey, laydhkan aynu moogtay inoo iftiimanaya qolka inaynu fadhino waa tamar. Xafiisyadeena iyo guryaheena shidaya, factoryyadeena ama warshadaheena waxa istaaraya ee kaga shaqaysiinaya waa tamar weeye. Shidaalka aynu ku shubanayno, muxuu ahaayey, gawaarida ee gawaarida ku dhaqaaqaysa, ku shaqaynaysaa waa tamar. Cadceedan aynu aragno ee kuleylka aynu ka helaynaa waa tamar. Dabaysha xoogga lehee dhacaysa waa tamar aynu rabno inaynu riila qabsano. Cadceedda kuleylka dhacaya inaynu qabsano, muxuu ahaa, dabayshaa dhacaysana aynu qabsano. Waxyaabahaas oo dhami waa waxa weye waa tamar weeye. Dalkani runtii warshadeyn ma gaari karo, horumar kalena ma gaari karo haddii aanu tamar jaban aanu helin. Shawaaricdeenna iyo, ma garanaysaa, muxuu ahaayey, kaabayaasha, muxuu ahaa, adeegyada bulshada wax weyn kama qaban karo haddaynaan tamar jaban oo la kari karo aanaynan haysan. Saboolnimada waxaa la yidhaaho kama bixi karo haddaynaan tamar jaban aynaan gaadhin sidaynu ula soo bixi lahayn. Marka adduweynuhu qiyaasayo horumarka dal ee la eegayo fakriga ama saboolnimadooda halkay taagan tahay, ama poverty index waxa la yidhaaho ama human development index, waxaa lagu qiyaasaa dalkaasi tamarta uu isticmaalay intay tahay, noocay tahay iyo mustawaheedu halkuu gaadhsiisan yahay. Marka horumarku waxaa laga hadlayaa waxa weeye aada iyo aad buu ugu xidhan yahay tamarta la isticmaalayo nooceeda iyo mustawaheedu halkuu taagan yahay. Sidaynu ula soconno, dalkeennu waxa uu ku jiraa dalalka hadduu doono uguba sarreeya adduunyada marka la eego qiimaha aynu ku iibsano tamarta ama korontada wax la yidhaaho. Waxaa kaloo jira, markaynu guryaha eegno, waxaynu ku shidanaa inta badan waa dhuxul weeye. Dhuxushaasoo runtii bay-addeenna ama deegaankeenna dhibaato aada iyo aada u weyn ku haysa, oo insha Allah aynu jecelnahay inaynu ka guuro. Innagoo markaa arrimaha caqabaadkaa aragna aynu joogno, dowladda waxaa ka go-an in ay wax ka qabato, tallaabooyina ka qaato siday u horumarin lahayd, na dhiirigelin lahayd, sida aynu, ma garanaysaa, tamar jaban u heli karno, awlawiyaadka ugu sarreeyana aynu ka dhigno tamarta wax la yidhaaho. Maanta aad moodo in really aan aada loo fahamsanayn muhiimadda ay leedahay tamartu, horumarka ka leedahay, oo aynu really yani aanu muuqaalka tamarta sare usoo qaadno, oo muhiimadda ay leedahay ay noqonayso muhiimadaha aynu la leenahay haddee ba idmaayo, sida biyahoo kale, biyaha halkay naga joogaan, ama waddooyinka iminka aynu bilownay ee waxyaabo badan aynu qabanay, meelaha meeshay inaga taagan yihiin, dalkayna ka taagan yihiin, inaynu tamarta ahamiyaddeeda soo gaadhsiino ayaynu u baahannahay. Wasaaradda tamarta iyo macdantu, marka laga reebo juhdiga ay ku jirto xagga shidaal baadhista ama macdan baar soo saarka ee insha Allah ina weli aynaan gaadhin, runtii waxaa mas-uuliyaadkeeda ka mid ah inay hagto tamarta, waxaa la yidhaahdo inay hagto tamarta, oo ay qawaaniin lagu hago u samayso, in ay horumariso tamarta cusboonaysata ee kasoo baxda ama qoraxda ama, muxuu ahaayey, hawada kasoo baxda, siday wax inooga qabato tamartan qaaliga ee jaba ee moogta aynu iibsanayno, aynu waxyaaba badan ku bedbedeli karno. Annagoo la kaashanayna wasaaradda deegaanka, runtii aad iyo aad baan ugu dheeda ugu howlanahay sidii loo dhiirigelin lahaa inaynu ka guuro dhuxusha, oo aynu maalinka maanta waxyaabaha kale la isticmaali karo inaynu isticmaalno. Maanta halka waxaa jooga showroomka carwada aanu dhigayno waxyaabo badan oo moogta looga guuri karo, tamarta looga guuri karo ayaynu halkan soo bandhignay. Markaynu eegno matalan LPG gaaska inoo taala, markaynu eegno shooladaha ku shaqaynaya, muxuu ahaa, kerosene ku shaqaynaya, markaynu xitaa aragno yani shoolado ku shaqaynaya qoraxda ku shaqaynaya xitaa jira, xitaa girgiryaashan aanu soo dhigno onu jecelahay moogta in dadka walayaasha ay soo arkaan, waxa weeye qaar dhimaya isticmaalkii dhuxusha, 50% dhimaya, si oo efficient ay mogta u shaqaynaya. Marka arrimahaas oo dhan waxyaabaha doono in, muxuu ahaa, shirkan la fahmo oo lagu cibaaro qaato sidii looga guuri lahaa dhuxul isticmaalka. Runtii waxyaabaha noo qabsoomay aan badnayn xagga tamarta aan doonaya qudheeda inaan iska iga dul taago.
Waad ogtihiin wasaaraddu markay mas-uuliyadda biyaha haysay inay howlo waaweyn ka gashay, mugtay, horumarinta biyaha oo mashaariic waaweyn oo socda, sida mashruuca weyn ee Hargeysa aanu, mugtay, hormood ka ahayn curintiisa iyo maalgelintiisaba. Waxaana naga go-an wasaaradda tamarta inaanu juhdi intaa ka leeg ama ka weyn aanu gelino sidii loo horumarin lahaa arrimaha tamarta ku saabsan. Waxaanu taabanay, waxaanu really ugu horreysiinay wasaaradda intii aanu joognay arrimaha tamarta inaanu sameyno wax la yidhahdo policy ama siyaasad. 2010-kii markii mas-uuliyadda lala dhiibay, mas-uuliyaddaas, muxuaha, siyaasaddaas oo aan really jecelahay qudheeda halka dib loo eego, dib loo eego, dib loo eego wixii lagu kordhin karo kordhiyo. Waxaanu ku xigsiinay oo aanu wadnay madaha beryahaba sharci muhiim ugu muhiima sidii, ma garanaysaa, tamarta loo horumarin lahaa. Runtii waxaanu ka cudur daaranahay sharcigaasi inuu raagay oo waqtigii la doonaya inaanu soo bixin. Iminkasta sharcigaasi uu sharcigaasoo hagaya oo la yidhaha Electricity Act, hagaya maamulka tamarta ama korontada, inuu wasaaradda ka gudbay oo waan anagu xaggayga aanu ka dhamaynay. Wuxuu la yaalaa sharcigaasi markaa garyaqaanka guud siduu, ma garanaysaa, u waafajiyo shuruucda dalka, dib u eegna ku sameeyo intaanu u gudbin golaha wasiirada. Insha Allah markaa uga sii gudbayo baarlamanka oo markaa uu sharci noqon doono. Waxaan ku kalsoonahay sharcigaasi inuu insha Allahu dhaqso inoogu samaysmi doono. Waxaanu kaloo samaynay waxa la yidhaha Energy Inspectorate Unit oo aanu doonay markuu sharcigu mogtay ansaxo inaan yani dad train garaysan oo farsamo yaqaaniina oo dowladda ka socda, wasaaradda energy ka socda, inay la shaqeeyaan shaqaaliga korontada oo ay ka kaaliyaan xagga, magaranaysaa, inspectionka ay ka sameeyaan arrimaha ku saabsan, yani sida wax loo rakibayo, inay standardska adduunyadu raaciisa raaci karaan. Matalan marka ay dhibaato dhawaato ama accident yimaado, baadhisteedii, investigationkeedii, waxa real cause gareeyay accidentka in, magaranaysa, ay baadhaan. Waxaanu markaa shuruucdaasi ay faraysaa qudheeda in dee license la bixiyo ama operating license la bixiyo markay sharikada doonaysa inay soo gasho shaqada tamarta. Haddii idmaayo in waxa la yidhahdo tariffs ama waxa lagu iibsanayo, korontada lagu iibsanayo, ay, magaranaysaa, ay, muxuu ahaayey, ay gorfayso oo ay dowladda regulate garayso. Insha Allah sharcigaa waxaan jeclay inuu dhaqso u ansaxo markuu ka gudbo garyaqaanka oo u gudbo golayaasha khusayso, shuruucda khusayso. Waxaa really already la ogyahay sharcigaas in muddo dheer ka shaqeynayay. Marka wuxuu really dhiirigeliyey in maalgashi aan hore u jirin dalku uu soo galay oo xagga tamarta ku saabsan. Markuu sharcigaasi ansaxana waxaan jeclahay in intaa kasii badanayo danta laga leeyahay maalgashiga tamarta. Waxyaabaha aan qabanay xagga tamarta haddaan taabto, waxaa ka mid ah inaanu rakibnay qalab lagu eegayo ama lagu qiyaasayo xoogga hawada oo aanu ka samaynay magaalada Hargeysa, magaalada Burco, magaalada Boorame iyo magaalada Berbera, oo ururinaysa macluumaad ku saabsan dabayshan dhacaysa xooggeedu intuu yahay, si looga qiyaas qaato markaa loo design gareeyo markaynu isnidhaahno inaynu isnidhaahno ka dhaliya koronto, muxuu ahaayey, dabaysha dhacaysa. Marka mashiinadaasi waxay ku rakiban yihiin shantaa magaalo ayay ku rakiban yihiin. Macluumaadkana way usoo tabiyaan, electronically bay usoo tabiyaan, oo real time ayaanu ku daawanaynaa, ku arki karnaa macluumaadka speedka hawadu marba markay halka marayso shanta magaalo. Insha Allah waxaa noo qorshaysan inaanu Ceerigaabo iyo Laascaanoodna aanu gaadhsiino. Waxaanu kaloo rakibnay oo aanu mashruuc pilot oo ay naga caawiyay USAID oo ay hay'adda DAI la yidhaahaa ay nala moogta hirgelisay, mashruuc ku shaqaynaya, muxuu ahaye, hawada, shan marwaxadood oo ku shaqaynaysa hawada ku shaqaynaysa, oo midkiiba 20 kilowatt dhalinayo, marka la isu geeyo 100 kilowatt dhalinayo, oo aan ugu talagalnay airportka Cigaal International Airport. Mashruucaasi dhawaad wuxuu ku dhow yahay inuu dhammaad ku dhow yahay. Iminka testing phase-ka ayuu joogaa mashruucaasi. Insha Allahu markuu dhammaado waanu jeclahay dhaqso inaanu mashruuca furo. Waxaa kaloo jira mid isaga lamid ah, laakiin isagu 60 kilowatt ah, oo isagana Berbera aan ka wado, isaguna pilot oo lamid ah. Mashruuca airportka Hargeysa markuu dhammaado waxaanu jecel lahay in yani wixii tamare uu mashruuc airportka u baahan yahay inuu meet gareeyo 100%. Mashruucaasi wuxuu siinayaa wax alla wixii tamare airportka u baahan yahay, waxaana ka soo hadhaysa 50, 50% uu isticmaalaya airportku. Waa 100 kilowatt shantaa marwaxadood. Waxaa ku filaanaysaa inuu 50% oo keliya Uu ka isticmaali karo airport 100% markaa uu helayo wuxuu doonayay, 50% wixii hadhana laga iibinayo macaamiisha u dhow airportka, gridka markaa moogta wayrada la raacinayo leerka oo laga iibinayo. Halkaa waxaad ka cibaaro qaadan kartaa, idinka waa aragtay mar marka airportka ku socotaane, marawaxadaha yar intaa laaleeg ee shanta ay aragtaan markay shaqeeyaan waxaasoo tamara moogta inoo dhalin karaa. Waxaad fahmi kartaa moogta yacni awoodda ay inaga maqan inaynu magarta moogta aynu isticmaalo tamarta jaban ee bilaashka Ilaahay ina siiyey haddaynu aynu ka faa'iidaysan karayno. Marka insha Allahu taas iyo talamid ee socotee Berberaba waxaan jecelahay inay dhaqso u dhammaato oo insha Allahu dadku ay ku dayadaan. Waxyaaba mashaariic caynkaas oo kale oo la mid ah ayaanu really aanu deeqbixiyaasha la wadna oo rabnay inaan weydiisano. Waxyaabaha kale oo aanu aragnay waxa weeye mashaariicda yaryar ee aanu bilbilownay markii la arkay, waxaad moodaa in yani loo muxuu aha private sector ugu dhiisu inuu aad iyo aad imika arrintan ugu dhiiraday, oo aad moodo imika mashaariic badan oo ama qoraxda ku saabsan, solar power projecta, ama haddii bay marwaxda goynta lagaga dhalinayo korontada lagaga dhalinayo, inay dalka meelo badan ka socoto, oo aad moodo wixii inaynu fahanay oo inoo dhaqaaqeen. Hadda markaynu eegno xaggan korontada dhalinteeda, qudaaca ama sectorka ugu moogtay korid badan maanta wuxuu weeye waa qoraxda. Waxaad arkaysaa meelo badan dukaanadii baa imika soo dhigay solar panels iyo meel waa lagu iibinaya. Miyi iyo magaalo markaad tagtaba waxaad arkaysaa in solar panelska dadkii fahmay oo ay bilaabeen sidii loo isticmaali lahaa. Waraaqo badan ayaanu magaranaysaa oo support letter wax la yidhaaho ayaanu sii daynay, oo wasaaraddu ay siisay sharaa'ig ama loo kalo maxalliya ama ajnabiga oo doonaya inay soo galaan oo maal gashadaan tamarta cusboonaysa ee ay ka mid tahay solarka iyo hawadu ka mid tahay. Waxaan really aanu aad iyo aad ula shaqeynaa NGO-yo badan oo ku dhow danaynaysa arrintaa oo raba in lagu isticmaalo qoraxda, solar panelskaas lagu isticmaalo iskuullada meelaha miyiga ku yaalla, MCH-yada, police stationada, xitaa ceelashii fogaa ee miyiga ku yaalay aan leer gaadhayn ee aan diesel gaadhayn in lagu isticmaalo solar panelskaas inta la dhigo ay power garayn karaan marka ceelka inuu shaqeeyo. Waxaa kaloo jira inaanu ka howlgallay inaanu soo jiidno maalgashi xagga energy-ga, oo aanu dalal badan tagnay oo Turkigu ka mid tahay, dalal Afrikaan ay moogtay aanu kala hadalnay, Carabta aanu kala hadalnay. Waxaan really ku kalsoonahay in dana aada loo danaynayo moogtay in la maalgashado tamarta khaasatan cusboonaysa oo xagga solarka iyo hawada ah. Waxaan jeclahay sanadka soo socda in mashruuc weyn oo xagga solarka ah ama qoraxda inuu dalkeena ka fuli doono insha Allah. Waxaan ka hadlayna maaha waxa weeye afar panel oo qof meel dhigtay. Waxaa laga hadlayaa mashruuc 4 ama 5 ama 6, 7, 8 megawatt soo saari kara oo weyn. Marka dhowr kambaniyaal oo maxalli ah ama international ah ayaa arrintaa iminka danaynaya oo insha Allahu ku hawl jira oo ku jirta waxa la yidhahdo feasibility study stage iminka ku jira. Waxyaabaha aan taataabtay waa waxyaabaha aynu seenay waa noo qabsoomeen, wax ugu filan enough maaha, wax really ma garanaysaa dee yani bilowga weeye oo bidaa'iya. Waxa se ay really dhiirigelinaysaa in waxan lagu hirto oo maalinka maanta horumarka tamarta uu ku jiro inaynu ka faa'iidaysano arrimaha ku saabsan renewable energy-ga la yidhaaho. Caqabaadkaa badan ayaa inaga horeeya xagga tamarta dalkeena. Waynu sheegay caqabadii ugu weyneyd oo ahayd shuruuc la'aan. Runtii taa waynu ka gudubnay, maasha Allah. Sharcigaasi wuu inoo dhammaaday, weli ma ansixin, laakiin dee hawshiisii intii xog badnayd way dhammaatay, kaasi wuu inaga gudbay. Waxaa kaloo jira inaynaan haysan maalgashi muxuu ahaa kaaf enough ah ma soo galo sectorkan korontada ma soo galo, oo waxa weeye dee capital baa loo baahan yahay in la geliyo inuu mogtay sare loogu qaado. Marka taana capital investment kaas waxa uu caqabadaha ka hortaagnaa waxaa ka mid ah shuruuc la'aan. Sharcigaas markuu inoo ansaxo insha Allah waxaanu jecel lahay inuu real lagu soo hito oo ay magaranaysaa investment badan ay yimaado. Waxaa kaloo jira caqabadaha inay mogtayna hor yaalla farsamo la'aan. Farsamadeenna de way jiraan farsamo yaqaano fiican oo dalkeena jooga oo xagga electric ah, laakiin waxa weeye enough maaha, inaguma filna. Marka taana really farsamadeeni in sare loo soo qaado oo school, technical school aynu mogtay furro oo carruurteennii aynu baro, buuguna aanay eegin, magaranaysa si magaranaysa u rakibi karaan solar panel, u rakibi karaan ama uga shaqaysiin karaan wind power, wind energy turbine uga shaqayn karaan, uga shaqaysiin karaan inaynu baro. Aqoonta lafteeda xagga tamarta waxa la yidhaaho oo aad moodo dalkeena inay hooseyso Oo dadkii wacyigelin la baro aqoonta, yani tamarta sidii looga faa'iidaysan karo. Taas iyadana waa muhiim. Suuqayno aada u yar oo dalkeenu de waxa weeye wax aada u yara, 3.5 million people baynu nahay, oo matalan haddaynu maanta 100 milyuun oo kale nahay, dee kolley investment badan baa inoo iman lahaa, odhan lahaa oo suuq weyn weeye, marka capacitygiisu aad u sarreeya, marka maalgashi samayn lahaa. Taa lafteeda dib bay inoo yar dhigaysaa oo dalkeeno iyo purchasing powerkeeno aada u yar, oo dee dad saboola baynu nahay oo waxay badan tamar badan la iibsan karno. Marka runtii waxaasoo dhan waxay kaliftay in tamartii aynu dhalinaynay ama korontadii aynu dhalinaynay inay qaali nagu noqoto. Caqabaadka inagoo arkayna waynaynu hore ugu maraa. Waynu sheegnay sharciga waynu samaynay aynu maalinka maanta ku dhiirigelin lahayn in korontada la maalgeliyo. Insha Allahu bahalkaasina waa ansaxayaa dhowaan. Waxaa kaloo jira in dowladdu imika ay gudbisay shuruucdii commercial bankingka ee furi lahayd lacagtii lagu maalgelin lahaa. Islamic law, Islamic banking lawgii iyo commercial banking lawgii labadiiba way gudbeen. Insha Allahu sanadka soo socda ee dhalanaya dhowaan waxaan jeclahay in labadaas sharciba ay kasoo arbixi doonaan baarlamanka, oo aynu yeelan doono waxa la commercial banking law oo markaas saamaxaya inay baanan inoo furmaan, baanankaasoo dabeetana deyn laga qaadanayo, ama kii dariiqadii Islaamka la raacay ama dariiqadii conventionalka ee caalamka ku shaqaynayay, gaalada caalamka gaalada ku shaqaynayay, oo markaa u furaysa sharaa'iga ku jira tamarta korontada ku jira inay magaranaysaa ay deynsadaan ama magaranaysaa horumariyaan oo ballaariyaan multi operationskooda. Marka runtii access to capital oo dhibaato weyn lagu hayo kaana insha Allah waxaan doonaya inuu ka baxno. Marka taas waxay kalifaysaa inay magaranaysaa yani meeshii ay lacagi timaado. Waxaa kaloo jira runtii in sharaa'igii laftooda iminka ay hawlo badan galeen siday isu tag u samayn lahaayeen ama ay geli lahayn wax la economies of scale. Shalay aniga wasiirka qorsheynta waxaan joognay daahfurkii lagu daahfurayey 10 sharikadood oo Hargeysa korontada u daaro oo isu tegay oo la yidhaaho Almis Electric Company, oo ay ka horreysay sharikad Kaah oo iyaduna 17 company oo Hargeysa korontada u daara iyaguna isu tageen. Maanta farxad weyn waxay noo ah dhowr iyo labaatankii sharikadood ee moogtay kala qayb qaybsanaa, midba waa meel ka gelin moogtay gelinayay ee ay magaranaysa efficiency-gooda aada u hooseeyey, inay gebigooda laba shirkadood kaliya noqdeen. Marka taana runtii waxaa muujinaysaa bisayl baa ka muuqda meesha in sharaa'iga magaranaysa halkii ay joogeen ay uga kacayaan meel ka sarreysa. Goalska aynu leenahay aynu higsanayno waxa weeye inaynu really hoos u dhigno dependency-ga aynu ku jiro xagga dieselsha, inaynu really ka guuro dieselsha aynu shidano, aynu korontada ka dhalinno. Taasi waa awliyaadka inoogu horreeya inaynu rabno inaynu ka baxno oo aynu ku bedelo. Kuma wada bedeli karray, at least inaynu bar ka bedelo renewable energy wax la yidhaaho wind iyo solar, qorax iyo dabayl aynu ka dhalin karno ayaa really awliyaadka ugu horreeya goalska aynu higsanayna ka mid ah. Waxaynu really jecel lahay in layrkan maanta daalarka iyo wixii ka sarreeya aynu siisanayno 5ta sanada ee soo socda insha Allahu inaynu 50% u dhigmo oo wax 50 cents ama 50 cent ka hooseeya uu leyrka lagu iibsan karo. Waxaynu jecelahay dhuxusha aynu isticmaalayno inaynu 30% dhigno 2da sanadeed ee soo socda insha Allahu. Waxaynu jecel lahay inaynu magaranaysaa aynu cashuur dhaaf waxyaaba la yidhaaho ay dowladda ay soo saarto, qaar way soo saareen, siday magaranaysaa u dhiirigelin lahayd in la maalgashado wixii ku saabsan renewable energy-ga in la maalgashado. Runtii wasiirka maaliyadda oo naga soo qaybgelayay shirkan waan jeclaa inuu arrintaa taabto hadduu inaga soo gaaray shirka. Insha Allah waxyaaba uu ka qabtay xagga cashuur dhaafka inuu taataabto waan jeclaa. Insha Allah wuu imanayaa baan umalaynayaa. Laakiin waxaan farayaa sharaa'iga ku jira hawsha tamarta, haddii cashuur dhaaf meesha yimaado, in cashuur dhaafaas macmiishii loo gudbiyo, oo aan cashuur dhaaf haddii dowladdii cashuur dhaaf samayso aan wixii faa'iidadeeda aanay ku darsan de. Marka waxa weeye qiimihii halkii uu taagnaanaya. Marka runtii haddii cashuur dhaaf wixii loo sameeyo, waxa weeye at least qayb ka mid ah cashuur dhaafka faa'iidadeeda waa inaad marka dee aad ku dhintaa sicirkii aad ku iibin lahayd korontada ku iibin lahayd, oo aad magaranaysa aad mogtay ay ka faa'iidaystaan macaamiishu, marka dee wixiisa inooga jabaan. Waxaan kaloo runtii jeclahay in aanu maalgashi baadi doono aanu ugu horumarayna tamarta, annagoo doonayna inaan magaranaysaa National Planning Commissionka qaranka aan weydiisano sanadka soo socda 2014 2015 in awliyaadka ugu horreeya ee la eegayo sanduuqan imanka aynu leenahay ee magaranaysaa maalgashiga Ingiriiska iyo Dutchku iyo mogtay lacagta inoo soo geliyey, Inaynu lacagta qayb ka mid a aynu horumarinta energy-ga ku saabsan inaynu really aynu weydiisano. Marka taasna runtii waxaan doonaya inaan moogtay yani group, muxuu ahaa, National Planning Commissionka aan really arrintaa ula tago oo aanu eegno sanadka soo socda inay muhiimaad ama prioritiska ka dhigaan National Development Planka ee soo socda, insha Allah, National Somaliland Development Fundka, insha Allah, qayb fiican laga siiyo xagga tamarta. Waxaan yaro taabanayaa markaa forumkan aynu joogno saddex qaybood ayuu ka kooban yahay. Saddexda qaybood waxa weeye in macluumaad badan aad dhegeysan doontaan oo waxa la yidhaaho papers ama technical papers ayaa dhegeysan doontaan. Khubaro ayaa ka hadli doonta, taabanaysa meelo badan oo tamarta ku saabsan, oo saddexdan casho isku daba xigi doonta oo aad dhegeysan doontaan, oo aqoon maal badan aad ka heli doontaan iyo aqoon isweydaarsi badan laga heli doonaa. Waxa qaybta labaad tahay oo ay ku saabsan moogtay, muxuu ahaa, bandhiga aanu soo dhignay agabka ama qalabka aynu rabno inaynu isticmaalno, aynu kaga guuro ama, muxuu ahaa, dhuxusha ama diesel. Oo aan halkan marka aan jeclahay ka qaybgalayaashu inay fahmaan in waxan wax la isticmaali kara ay yihiin oo lagaga guuri karo dhuxul isticmaal iyo diesel isticmaal labadaba. Waxaa kaloo jira oo ku saddexa waxyaabaha really carwadan ay ka kooban tahay in declarations ama baaq wax la yidhaaho uu kasoo bixi doono, oo insha Allah madaxweyne ku-xigeenku inoo akhriyi doono baaqaas. Saddexdaa cashay soo socda waxaan jeclahay inaad fikir fiican iyo fahmo fiican ka yeela.